Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa subax kale aad iyo aad u qurux badan. Saaka waxaa joognaa, saa aragtaan, suuqa Bakaaraha, gaar ahaan waddada lagu magacaabo Aadan Cabdi ama dadka ay u yaqaanaan ama caan ku ah Mareexaan. Saaka waxaan rabnaa inaan cabbaar dhex lugeyno suuqa Bakaaraha. Wax badan waa daawateen suuqa Bakaaraha iyo maalmaha uu busy ama mashquulka badan uu yahay. Saaka waxaan rabaa inaan idin daawatiiyo suuqa Bakaaraha oo faaruq ah. Maalinka Jimcaha waa maalin nasiino. Inta badan dadka magaalada iyo ganacsatada iyo dadka oo dhan waxaa waaye ama waxay u tahay maalin nasiino oo waa la kala seexdaa magaalada. Marka saaka waxaan rabnaa inaan idin daawadsiiyo suuqa Bakaaraha, sidoo kalena aan isla aragno muuqaalka guud ee suuqa iyo sida uu egyahay. So subax wanaagsan mar kale. So waxaa sameyn doonaa marka morning exercise ama almiitada subax. Subaxii waxaa aad u wanaagsan qofka inuu in cabbaar uu lugeeyo. Sidoo kale waxaa tijaabin rabnaa camera cusub. Cameradan waxaa loo yaqaanaa Insta 360. Dadkii hore noola socday ama muuqaaladeena hore u daawo jiray, waxaa rabnaa marka comparisonka ama isbarbardhig inay ku sameeyaan muuqaalada hadda aan duubi doono iyo muuqaaladii hore aan u duubi jirnay. Saako Jimcaha waxaa ku dooranay inta badan in jam badan uusan magaalada ka jirin, wax badan la arki karo magaalada oo kaa qarson. Marka waxaan isla arki doonaa marka qaybo badan oo ka mid ah suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha ama qaybtan inta badan waxaa lagu iibiyaa ama waxaa aad ugu badan ganacsiyada loo yaqaano qandalka ama construction, qalabka dhismaha lagu gado. Dukaamadaas waxaa loo yaqaanaa qandal Soomaaliya. Marka waxaan isla arki doonaa marka how beautiful ama suu u qurux badan yahay suuqa. Meeshaan waxaa ujeedaan shimbirtan magaceeda hore Humbruk maa la I think. Suuqa Bakaaraha runtii dadka xilli hore ay ugu dambeysay waxaa waaye wax badana iska bedelay. Dhismaha waddooyinka, nadaafad ahaan, horumarka ka jiro suuqa Bakaaraha. Inta aad dhex maraysid waxaa aad u yar inaad aragto waxaa aad u yar inaad aragto meel bacaad ah oo macare ah. Suuqa gebigiisaba waxaa la saaray ama waa wada laami ama waa interlock. Hal problem oo Soomaalida meel kasta ay joogto ku badanaa jirto waana qashinka. Sababtana waxaa waaye Soomaalida aad uma jecla waxyaabaha joogteynta ah. Waxay jeceshahay in wax la dhiso laga tago. Aad inugu fududahay in wax la dhiso, laakiin shaygaas in maintenance lagu sameeyo ama lala socdo nadaafadiisa, si joogto ah loo dhaqo ama loo nadiifiyo, aad inoogu adag tahay. Marka inta badan waxaa arki doontaa laamigoo dhisan, qurux badan, haddana aan lahayn wax nadiifiya ama wax nadaafada. Saa ujeedaan suuqu aad iyo aad u qurux badan yahay. Iman maalinka Jimcaha waxa waaye dad waxaa jira bariisi ama xamaash. Marka joogteynta aad ugu dhibannahay. So waxaa jeclaan lahaa marka in la joogteeyo, waxa la nadiifiyo, wax saas wax ku qurux badnaan karaan maalin walba ama bil walba la daba taagnaado waxaan sheegan la nadiifiyo. Waxaa kusoo dhownahay masaajidka Abu Hureyra.
Dabaqan waa dabaq ama dhismo caan ah, waxaa ku ooli jirtay idaacad aad caan u ahayd oo loo yaqaano Simba. Masaajidka Abu Hureyra haddaad kor fiiriso, waa kaasaa minaaradiisii. Runtii suuqa dhismihiisa aad iyo aad wax isaga bedeleen. Dadkii hore ama xilli hore ee ugu dambeysay suuqa Bakaaraha waxaa waaye wax badan aa iska bedela ama ma fahmi doonaanba muuqaalada qaar ama dhismayaasha qaar sida ay kala yihiin. Runtii wax badan waxay iska bedeleen dhismaha laamiyada. Hadda waxaan usoo leexanay dhankii masaajidka Abu Hureyra. Look at this. Fiiri meeshan sida u qurux badan tahay. Keliya haddii si fiican loo nadiifiyo. Haddii si fiican loo nadiifiyo, dhulka la xaaqo, runtii aad iyo aad u qurux usii qurux badnaa lahayd. Waa kana masaajidka Abu Hureyra. Quruxdan iyo in meesha ay saan u ekaato waxaa ka dambeeyey amniga wanaagsan iyo sida looga taxadaray amniga. Runtii waxaa improvement lagu sameeyey sanadihii u dambeeyey ama isbeddel badan oo ku dhacay amniga ka jira magaalada Muqdisho. Suuqa Bakaaraha inta dhex socoto ama suuqa markaad dhex joogtid, waxaa caada ah in aad u aragtid miisaskan. Waa ganacsato yaryar oo ku ganacsata laamiga. Waana inta badan dadka aad waxaa lagu gadaa meeshan khamiisyada masaajidka hortiisa iyo dhar kalaba. Halkan waxaa ku yaalla bangiga caalamiga ah ee Salaam Bank. Waxaa aad loogu iibiyaa marka ama miisaskaas markaa aragto aad ay ugu badan yihiin suuqa, waana inta badan dadka differencega sameeya. Dukaanka qofka jooga waxaa laga yaabaa priceskiisa aad inay qaali u yihiin. Markaa wax ka iibsanayso kan dukaanka iyo kan kale aad ayuu kala bedelan yahay. Waxaa kusoo dhacnay waddada shirkadaha. Halkan waa waddada ka imaanaysa dhanka Baarwax. Waddadii shirkadaha waa tanaa. Meeshaan waxaa la keenaa inta badan ama waxaa lagu gadaa dharka celiska miisaskaas aad arkaysid, hoodie-da dadka ka qaraabto. Meeshaan waa imaan kartaan. Halkan waxaa ku yaalla kambani caalami ah Somtel. Mama. Inta badan dadkeena ma jecla kaamirooyinka oo aad ay uga cabsadaan. Marka markaad dhex maraysid, caqabado badan aad isku qabsan doontiin. Dadka kaamirada maxay ku soo aadisaa? Qofkaasaa inta kuu imaado kusoo doonto isku soo aadiye kaamirada oo wuxuu sameynaa in haddana uu kugu qabsado, waay aa kaamirada igu qabato. Halkan waxaa ku yaalla dhismihii Hormuud. Waxaa usii dhownahay isgoyska Wadaag. Waxaan sameyn doonaa marka in cabbaara aan sii socono. Halkan waa shirkaddii Hormuud.
Dhismahaas aad u caan u yahay, waxaa laga ag dhisay dhismo kale weyn. Marka markaa dhaha si joogto ah aan waxaa uga dhex sameynaa muuqaal meel Soomaalidu ku badan tahay dadkeena. Caqabadaha ugu badan ee ku qabsan doona waxaa ka mid ah kaamirada iga leexi, qof uu soo kaa camirtaba sabab la'aan. Marka annaga waa iskala qabsanay, just inaad iska ignore garaysid ama markaa isqabsataan inaad dhahayd niow. Magaalada waxaa ku badan in indhaha aad la isugu shito. Marka reexa marka aad u yaqaanaan dadka magaaladan ku dhashay ama dadka joogi jira kusoo koray. Haddaa kaamira wadato yaa indhaha laguu shidan, intaas qofka indhaha kuu shidan ba adiga indhaha u shido. Waxaa ku dhownahay isgoyska Howlwadaag. Runtii dayac badanaa waddada ka muuqdo oo dhanka nadaafadda ah. Haddii nadaafaddaas laga saxo wax badan, magaaladan aad ay u qurux badnaanay. Xamar aad ay u qurux badan tahay marka laga sawirayo kor daaraha ku yaallo, laakiin marka dhulka loo soo dego waxaa waaye meelo kooban maahane, inta kale aad waxaa uga jira problem oo ah dhanka nadaafadda. Sidoo kale commentiga noogu reeb bal haddii muuqaaladeena hore aa u daawo jirtay iyo muuqaalkan siduu u egyahay, differencega u dhexeeyo noo soo sheeg. Waxaan isku daynaa inaan booqanno ama aan tagno isgoyska Bakaaraha, kadibna aan sii aadno dhankaas iyo dabka. Mar kale muuqaalkeen halkaan kasii socon doonaa. Waxaan kasoo dhex bixaynay jaam tiro badan iyo isgoyska Bakaaraha iyo ka jiray, maadaama iska xaalad badan tahay magaaladan. Waxaan soo dhaafnay hadda isgoyska Bakaaraha, waxaa u soconnaa ama waxaa u lugeynaynaa dhanka dabka. Waddadan oo waddo mar cusub hadda mar dhow la dhisay, waxayna ka mid tahay waddooyinka ugu dambeeyey ama waddada ugu dambeysa waxaa la dhihi karaa magaalada Muqdisho. Waana halka waddo oo leh meel biyo mareen ah ama sewage. Saa aragtan, waxaa loo dhisay inay biyo maraan. Gudaheeda aad nadiif u tahay. Meelaha qaar waxaa loo sameeyey bridge yar oo dadka uga tallaabaan. Si guud waxaa development badan ku socdaa dhismaha waddooyinka, laakiin nadaafadooda horumarin badan kuma socoto. Runtii aad ay u qurux badan tahay marka dhinac ka fiirisid, oo waa wax fiican in wax la dhiso. Waxaa dhihi lahaa marka ha lagu daro ayadana wixii la dhisay in la nadiifiyo, maintenance lagu sameeyo. Biyahan halkan isgoyska Bakaaraha ka soo qaada ilaa iyo wixii geysaa warti caanka ahayd ee Siigaale, ama warta Siigaale oo ah meel biyo lagu kaydiyo. Meel walba oo magaalada ah waxaa ku arki doontaa ama waxaa inta badan caanka ah areadan lo'da. Lo'da waxay ka mid tahay xayawaanaadka badan ee magaalada ku nool. Lo'da waxay ka mid tahay xayawaanaadka badan ee magaalada ku nool, welina aad dhib badan ugu haya magaalada because of lo'du aad u qashin badan tahay. Waa aragteen, meel kasta oo qashin ah waa joogtaa. Weliba areadan oo Howlwadaag Bakaaraha aad ay ugu badan tahay.
Aad ay ugu badan tahay because of inta badan Bakaaro iyo inta badan suuqa Bakaaraha waxaa laga helaa maadaama ay cunto qashin badan ay wax ka dhex cunto ama wax ka dhex raadsato ay leedahay. Hadda fiiri, meel kaste waxbay ku ruugay. Meeshan waxaa waaye meel caadi ma lo meel kasta saas ugu xaaree. Ninka magaalada kusoo dhex jiistana haddii la taabto waxa waaye lo'daas waa lagu yaabaa. Waddada aaday u dheer tahay oo dabka iyo Bakaaraha aaday u kala fog yihiin. So waxaan sameynaynaa, I will try time lapse in boobsiis intaan aan ku dhex mari karno aan muuqaalka time lapse ku sameyno. I even don't know waxaan sameynaya. Kor waxaa ka muuqda isgoyska dabka. Runtii saan idiin sheegay, lo'da aad ay ugu badan tahay areadan ama magaalada qaybtan. Guddoomiyaha gobolka Gaab gobolka Banaadir ba waxaan arkay hadallo asbuucan soo saaraya sharciyaal iyo sharci nadaafadda. Marka waxaa ka mid ahayd hadalladiisii inuu aad ula dagaalami doono lo'da tirada badan ee magaalada u haysto. Even asaga wuxuu sheegay inuu yahay kiilo lo, laakiin lo'diisa ay joogto Warsheekh. Dadka magaaladana in joogana ee lo'da u joogtana inay bannaanka geystaan. Runtii waddadan marar badan oo la dhisay, waxaan is leeyahay marka ugu fiicneed waa hadda, because of biyo tiro badan oo mari jiray ayaa laga maareeyey oo hadda ma ku soo aadaan biyahaas. Biyahaas waxay warta ka aadaan toos, waxay u aadaan warta. Subaxii in la lugeeyo waxaa waaye caafimaad tiro badanaa ku jira. Marka dadka waxaan ku dhiirigelinaynaa qof walba inuu asagana lugeeyo. Waa hadalkaas waxaan idiin sheegayna waa khabiir dhanka lugta ah oo asbuuciiba aan hal maalin xataa lugeynin. Waxaan kusoo dhownahay isgoyska dabka oo hadda waxaan gelaynaa degaan deg. Meeshan qallalaaso badanaa ka jiray bilihii lasoo dhaafay, laakiin hadda xaaladdeeda waa juuro, waa okay.
Waxa iga dhimaayo.
Magaalada meel kaste saa idiin soo sheegay, waddadan Hawlwadaag iyo Bakaaro waxaa aad ugu badan lo'da. Mararka qaar waxay sababi karaan shilal, gaari speed ku socda waddadan maraayo kale inay shilal ay sabab u noqdaan. Lo'da xal waa loo waayay inta magaalada aan ka arkay. Waddo kastoo la dhisay markaa fiirisid, Subaxiina hore inaad lugeyso waxaa waaye wax badan oo caafimaad ah ku jiro. Waxaan soo gaarnay iskuulka caanka ahaa ee Dhagaxtuur. Halkaas derbigaas waxaa ka muuqdo iskuul Dhagaxtuur oo dhismo ka socdo. Saa aragtaan korkaas dhismaa ka dhex socda, derbigiisu wuu dansan yahay, laakiin qaybtii iskuulka dhismaa ku socda. Iskuul Dhagaxtuur haddaa ka mid tahay ardayda hore uga baxday ama ka qalin jebisay ama hadda dhigto, qaybta commentiga ugu soo beeg Dhagaxtuur xilligaa dhiga jirtay iyo sanadka ka qalin jebisay iskuul Dhagaxtuur. Sidoo kale ayaa ka xasuustaa asxaabtii iskuulka ama iskulaaska ahaydeen. Waxaa soo gaarnay isgoyska Dabka oo qalcaddan hadda daafuulno. Waxaan joognaa isgoyska Dabka. Meelo badan oo sidaan oo kale u diisan ama ay jangada ku wareegsantahay magaalada waxaa arki doontaa ama aad ugu badan tahay maalmahan ama bilahan. Sababtan wax kalena maahane, waxaa waaye meel kasta waxaa ka socda construction ama dhisme. Xoogaa wax caqli aan lagu darayn maahane, wax waa la dhisaya horta meesha, laakiin aad waxay u qurux badnaa leed marka caqli lagu daro. Guri weyn oo qurux badan in inta la dhiso hortiisana ay qashin iyo wasaq ay taallo, waxaa waaye wax micnaa ma soo kordhinayso. Marka dhismaha caqliga lagu daro. Intaa waxaa ka muuqdo masaajid caan ah. Runtii waxaa waaye daal badan aga muuqdo. Kaamirada idin sheegin maahane, waxaan kasoo lugeeyey isgoyska Carweedka Baaro agteeda, haddana waxaan maroyaa Dabka. Muuqaalka oo aan soo jarjarnay oo wax badan ka soo reebnay maahane, waqti tiro badan aan soo soconay. Waxaa imaanay ama waxaan joognaa isgoyska Dabka. Waxaan samayn doonaa marka isgoyska Dabka waxaan ka qaadan doonaa mooto. Intaa ka badan masii luga karno. Waxaan tegi doonaa ama waxaan aadi doonaa Banaadir. Waxaan sii samayn doonaa marka inaan sii duubno annagoo mootada saaran muuqaalka sida guud ee magaalada u eg tahay waddadaas Maka Almukarama. Weli lo'da waana daba socotaa. Ayada laftirkeedana wax laga faa'iida fahmi waa lo' saanbaa u cunayso, caano ma lahan, hilibkeeda wax badan oo laga cuno ma lahan. I don't know why still magaalada lagu sii dhaxaayo. Waxaan raadsan doonaa mooto. Markaan mootada raacno, muuqaalkeena waxaan kusii socon doonaa annagoo muuqaalka guud ee magaalada idiin soo bandhigi doono annagoo saaran mootada. Isgoyska Dabka istaagi doonaa.